Haddii dhanka furfurashada iyo soo dhaweynta iyo wasaaradaha aan uga gudubno, ujeedka ugu weyn caawa halkaan u imaano dabcan waa mawduuca hortiina ka muuqda, kulanka dhalinyarada, doorka dhalinyarada iyo doorashada tooska ah ee qof iyo cod. Waxaa wada sugaysiinba waa inaa xog badan ka heshiin sida ay noqon doonto doorashadaas iyo dhalinyarada waxa kaga aadan. Sii noodgareysta. Markaan waxaa idila soo dhaweysiin qabiir ka mid ah khuburada ma taqaannaa doorashadan iyo qaabka ay u dhaceyso, Master Abukaate Carafaad Cali Maxamed. Ila soo dhaweeya iyo presentationkiisa ku aadan arrimaha doorashada.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaantiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Qareen Carafaad Cali Maxamed. Waxaan ahay sharci yaqaan, la taliyo sharci ee Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Waxaana ka mid ahay dadka wax ka soo diyaariyey shuruucda uu halkan ka sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda ee isugu jira sharci dhiirigelinayaa oo baryahan soo socda, toddobaadyada soo socda aada online ahaataan oo TikTok iyo meelaha kale, waayo masiirkiinnii ayaa la jaangoyn doonaa. Hase yeeshee anigu waxaan rabaa inaan la wadaago muddo yaroo kooban bandhig kooban oo ku saabsan dulmar guud ee doorashadu maxay ku saabsan tahay, maxay tahay doorashadaas, maxaa qodobada ugu muhiimsan oo ku jira in aan idinkaga dhaco, adinkuna aada hadhowtii su-aalihiina meelaha aad su-aalaha ka qabtaan aada iga weydii doontaan. Waxaan rabaa horta marka koowaad, doorasha horta maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inaysan meeshu casar ahayn oo class ahayn, laakiin ay muhiim tahay in aan fahanno maxaa horta doorasho loola jeedaa.
Imagine a health plan you'll actually want to renew, not just have. That's ClaimDoc. We help employees.
Ay muhiim tahay in aan fahanno maxaa horta doorasho loola jeedaa. Waxaan rabaa, qeexitaano badanaa jira, laakiin qeexitaan kooban oo ah doorasho waxaa loola jeedaa waa habka ay ugu qeexan tahay sharciga qabyada ah ee doorashooyinka. Waxaa loola jeedaa hanaanka qof iyo cod ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu codeynayaan si loogu kala guuleysto jago siyaasadeed oo loo tartamayo. Hoos ka xariiqda jagada siyaasadeed oo loo tartamayana inta aan presentationka ku jiro ayaan sheegi doonaa kuraasta loo tartamayo. Waxaad maqli doontaan dadka ka hadlaya doorashada mise shuruucda marka laga hadlayo nidaam doorasho waxa la yidhaahdo. Asagana maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa habka codka dadka loogu rogo kuraas, codka aada dhiibataan doorashada marka la joogo, habka loogu rogo kuraas, loogu rogo kuraasta baarlamaanka, golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare iyo kuraasta kale ee loo tartamayo. Sidoo kale waxaad maqli doontaa waxa la yaqaano deegaan doorasho ama constituency waxa la yidhaahdo, oo loola jeedo halka ay yaaliin kuraasta la dooranayo, ama si kale haddaan u dhigno cidda lagu matalayo kursiga loo tartamayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kursi loo tartamayo. Yuu matalaa? Soomaaliya oo dhan uu matalaa, shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhan ayuu matalaa. Laakiin kursi xildhibaan oo golaha shacabka ka tirsan yuu matalaa? Ayadana waa arki doonaa. Intaanan u gudagelin, waxaan rabaa dulmar yaroo kooban doorashada Soomaaliya. Intiinii og way og tahay, laakiin intiinii aan hore u arag, Soomaaliya doorasho hadda ugu hor ma aha. Doorashooyinkii ugu dambeeyey oo baarlamaankii jamhuuriyaddu ay ku bilaabatay wuxuu dhacay 59-kii ilaa 60-kii gobollada waqooyi. Doorashaa dalka ka socotay ilaa iyo 84-tii. Doorashadii ugu dambeysay golo shacab la doorto 84-tii ayay ahayd inta taariikhda aan ku hayno. Intaas 63-dii doorashaa dhacday, 64-tii doorashaa dhacday, 69-kii doorasho kalaa dhacday, 80-kii doorashaa dhacday, 84-tiina doorashaa dhacday. Doorashadaas golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka ayay dadka Soomaaliyeed dooranayeen. Qof iyo cod ayayna ahayd. Qof iyo cod macnaheeda madaxweynaha codka uu dhiibanayo iyo adiga codka aad dhiibanayso isku mid waaye, isku daraja ay leeyihiin. Hase yeeshee dowladdii markay dhacday, waxaan rabaa xog kale inaan la wadaago oo ah Soomaaliya jamhuuriyadda ama muwaadiniintu hal mar ayay madaxweyne si toosa u doorteen oo ah 1986-dii, madaxweynihii markaas jamhuuriyadda, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Ka hor madaxweyneyaasha waxaa soo dooranayay baarlamaanka, kadibna madaxweyneyaasha waxaa soo dooranayay baarlamaanka. Hase yeeshee hadda waxaa la go'aamiyey in madaxweynaha jamhuuriyadda si toos ah ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isdiiwaan geliyey ay u doortaan. Dastuurka lagu qoray, shuruucda doorashadana waa ku qoran tahay. Marka markii labaad ayaan rabnaa in madaxweyne si toos ah, qof iyo cod ah, aada u doorataan ama shacabka Soomaaliyeed ay u doortaan. Intaas ka sokow, 2000 ilaa iyo doorashadii ugu dambeysay ee 2021-ka, 22-ka, dalku wuxuu galay lix doorasho oo doorasho dadban ah. Ergooyin ay soo xuleen odayaal dhaqameed ayaa xildhibaanada qaranka soo dooranayay, sidaas oo kale xildhibaanada golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada soo dooranayay. Waxay ahayd marka doorashooyin dadban oo aan toos ahayn, qof iyo cod ahayn. Hadda waxaa la qorsheeyey in doorashadii oo dhan, heer dowladaha hoose, heer dowlad goboleedyada iyo heer qaranba, laga dhigo doorasho qof iyo cod ah oo muwaadiniinta isdiiwaan gelisa ay xaq u leeyihiin in ay kala doortaan dadka u tartamaya ama u ordaya inay qabtaan kuraasaas kala duwan ay bulshada ku matalaan. Marka waa fursad fiican. Waxaan is leeyahay marka koowaad dhiirigeliya, soo dhaweeya, taageera. Marka labaad isu diyaariya inaad codbixiyo noqotaan, tartantaan, doorashooyinka ka qayb gashaan si nabdoon. Fursaddaasna aad ka faa'iidaysataan. Haddaad sugtaan qof kale oo ama siyaasi ah ama cirka ka yimid ama malaa'ig ah inuu doorashada idin qabto, idin qurxiyo, idin siiyo xuquuqda aad leedihiin, ha suginina. Xuquuq aanan doonan. Xaqa waxaa la yidhahdaa qofka leh ayaa raadsada. Xaqa waxaa raadsada qofka xaqa leh ayaa raadsada. Xaqaasna shacabka ayaa iska leh. Qodob ka mid a qodobada dastuurka wuxuu dhigayaa awoodda xukunka iyo isxukunka waxaa leh bulshada. Bulshada ayayna kasoo bilaabataa kuna dhammaataa. Marka waxaa ku xiga, doorashadu waxay martaa hanaan, waxay martaa wareeg ayay martaa. Hawl sahlan maaha. Waxay ka bilaabataa, maxaa la yidhahdaa, two pointer ii leeyahay. Okay, waxay ka bilaabataa kow in nidaamyada doorashada lagu maamulayo la dejiyo. Mabaadi'da dastuurka waa inuu ka hadlaa, mabaadi'da doorashada wuu ka hadlay dastuurka hadda ugu dambeeyey wax ka beddelka lagu sameeyey. Qodob cutubkiisa afraad, qodobada 47 ilaa iyo 60 ayaa faahfaahinaya doorashada iyo mabaadi'deeda, xisbiyada iyo sida lagu aasaasan karo xisbiyada iyo mabaadi'da ay ku dhismayaan iyo qaabka doorashada loo maamulayo intaba. Shuruucda hadda la idiin sheegana waxay sii faahfaahinayaan mabaadi'daas iyo qaabkii doorashada loo hirgelin lahaa, qaabkii xisbiyada, maxaa la yidhahdaa, ay u samaysmi lahaayeen. Markaa kadib shuruucdaa markii la ansixiyo, waxaa ku xigta in guddigii doorashada maamuli lahaa la dhiso, guddigaasi ay qorshe la yimaadaan, dhaqaalihii iyo jadwalkii doorashada la dejiyo, doorashada qaabkii loo geli lahaa, guddigu uu tababar loo sameeyo iyo, maxaa la yidhaahdaa, qalabkii doorashada lagu geli lahaa. Doorashadan waxaa la rabaa inay noqoto codbixiyaasha qaabka loo diiwaangelinayo inay noqoto biometric oo fara laga qaado, si aanan dadku aysan laba jeer, saddex jeer u codeynin. Kadibna diiwaangelinta codbixiyaasha la sameeyo, kadib la sameeyo diiwaangelinta, maxaa la yidhaahdaa, ololaha doorashada, xisbiyadii la diiwaangeliyey ololaha doorashada sameeyaan, kadibna howlgalladii doorashada la galo oo codayntii Muwaadiniintii, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka iyo goobaha kala duwan ee dalka deganaa. Kadibna natiijada lasoo saaro oo lagu dhawaaqo cidda guuleysatay, xisbiyada guuleystay iyo xubnaha guuleystay golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Kadibna doorashada cashiro laga barto. Marka ay dhammaato doorashadu, maxaa qaldamay, maxaa toosmay, cashiro laga barto. Waa ii sheegi kartaa meesha aad ku caajisteen ama meesha aad rabtaan in dib loo celiyo. Doorasho waxay u baahan tahay marka koowaad nidaam sharciyeed, nidaamka sharciyada lagu maamulayo iyo nidaamka doorashada iyo deegaan doorashooyinka kala duwan. Codbixiyo diiwaan gashanay u baahan tahay oo qaab, maxaa la yidhahdaa, biometric oo hufan. Murashaxiinta iyo xisbiyada in la diiwaan geliyo, maamulka doorashada in la dhiso, ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo haykalkiisa maamul ee kala hooseeya heer dowlad goboleed ilaa heer degmo. Amniga doorashada in xisaabta lagu darsado oo guddiga mas-uulka ka yahay amniga doorashada qabanaya. Xalinta khilaafaadka haddii yimaadaan wax khilaafa ama kala aragti duwanaan ah oo xisbiyada iyo dadka ka qaybgalaya murashaxiinta. Daahfurnaan inay yeelato doorashadu oo aysan noqon wax daaha gadaashiisa laga qabto. Waa inay noqotaa wax dadka oo dhan howlaha la qabanayo iyo waxa qorshaysan ay la socdaan. Dhaqaale iyo waxay u baahan tahay aqoon iyo xirfad.